Happy 18 May. Waa walaalkii Nuux Kadiye 18 May idinle. 18 May Allah ina gaadhsiiyo. Xuskaasna waa inaynu muujinnaa astaan gobonnimo leh, astaan qarannimo leh, astaan milgaheegu uu weyn yahay. 18 May, guul iyo gobonnimo. Reer Awdalow, guul iyo gobonnimo. Reer Somaliland, guul iyo gobonnimo. Guul iyo gobonnimo. Somaliland baa inaga badan. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalka like saar, sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Soo dhowaada, soo dhowaada daawadayaasha qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo xushmaynta mudan, meel walbo aad joogtaan. Happy 18 May baanu idin leenahay. Happy 18 May, sanad guro wanaagsan baanu idin leenahay. Waa walaalkii Nuux Kadiye oo Boorama kala soo hadlay. Waxaad aragtaan waa calankii qaranka, waanigaa huwan, waa kaa calankii qaranka. Maalin weyn baa inagu soo socota haddii aan la idhaa, waa maalinta berritaa. Waxay ku beegan tahay 18-kii Meey. Waa maalin ku weyn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii aynu madax bannaanideenna kala soo noqonnay Soomaaliya inteeda kale. Waa maalin inooga duwan maalmaha kale. Waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, meel walbo aad joogtaan, inaad weynaysaan 18-ka Meey, inaad maalintaasi aad ballaadhisaan xuskeega, inaad isugu soo baxdaan bari ilaa galbeed. Qarannimada Somaliland bayna deeqda, calankaasaayna deeqa. Xuskaa 18-ka Meey waa in loo midoobaa, dhinac walba waa inaynu midownaa. Waa inaynu muujinnaa inay maalintaasi inagu tahay maalin qaaliya, inay maalintaasi inagu weyn tahay, inay maalintaasi maalmaha kale inooga duwan tahay. Waa inaynu muujinnaa, waa inaynu dadka tusnaa, waa inaynu ummadda ugu baaqnaa, waa inaynu shacabka ku dhiirigelinnaa, waa inaynu dhahnaa 18 May, 18 May. Reer Awdal baan la hadlayaa. Reer Awdalow, Somaliland innagaa aasaasnay, innagaa seeska u dhignay. Waa dalkeennii, waa dalkii aynu hooyada u nahay wey. Aasaaskeega iyo ilxijecladeeda cid innaga inagaga badanina ma jirto. Waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, inaynu si gobonnimo leh, inaynu si qiimo leh, inaynu si sharaf leh aynu isugu soo baxno fagaaraha khayryada magaalada Boorama. Waa inaynu muujinno sida ay 18 May ugu weyn tahay gobolka Awdal. Waa inaynu muujinno qarannimadeenna, waa inaynu muujinno daljacaylkeenna, waa inaynu muujinno calan jacaylkeenna, waa inaynu muujinno muwaadinnimadeenna, waa inaynu tusno shacabka kale ee Somaliland sida ay reer Awdal uga go'an tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeega iyo difaaceegaba. Qof kasta oo reer Awdala waxaan ugu baaqayaa khayrada Booramaymo, fagaaraha khayryada iyaan lagaa waayin. War maalintaasi aynu muujino inaynu reer Somaliland nahay. Ilaahay baa reer Somaliland iga dhigay. Waa inaynu 18 May si maamuus leh, si milgale, si ballaadhan, si qiimo leh, si weyn, si ballaadhan iyo si meeqaamkeegu cirkaa maraya aynu u xusnaa 18-ka May. War reer Awdalow, Somaliland innagaa leh, innagaa aasaasnay, waana dalkeennii. Ha moogaanina inaad isugu soo baxdaan fagaaraha khayrada Boorama. Happy 18 May. Waa walaalkii Nuux Kadiye 18 May idinle. 18 May Allah ina gaadhsiiyo. Xuskaasna waa inaynu muujinnaa astaan gobonnimo leh, astaan qarannimo leh, astaan milgaheegu uu weyn yahay. 18 May, guul iyo gobonnimo. Reer Awdalow, guul iyo gobonnimo. Reer Somaliland, guul iyo gobonnimo. Guul iyo gobonnimo. Somaliland baa inaga badan. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalka like saar, sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.